Markaasay ninkii baa soo garaacay dee saaxiibkeed Cabdicasiis baa iyadii soo garaacay. Markaasay tiri ilaan show way u soo sheegtay, waxay ku tiri saaxiibaday saasaa ku dhacday, dhakhtarkii taalaa, iminka inaan cararaan rabaa. Markaasuu yidhi ka waran saaxiibadda siday tahay? Waxaad samaysaa saaxiibadda siday tahay, ma hadli kartaa? Iigu dhib, iigu dhib saaxiibadda.
Igu dhiiba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye. Hayaay.
Waa ka igu yidhi hoos u dhig.
Ya.
Samee. Wax ma kuu sheegaa? Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad samaysaa codku hadduu dheer yahay yar gaabi. Codkii baan saa deg deg ugu gaabiyey. Haddaad sheegto miyaad sheegtay? Masaan ku may may may. Markaasuu yidhi iska jir magacayga inuu afkaaga xataa kaa xado.
Oo masawiraan baa hadhay baa lagu kufsaday be. Subxaan Allah. Masawiraan baa hadhay kufsigii baa dhacay be. Ilaah baad ku dhaari midaan sheegteen. Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan cabsan lahaa waa oohinta. Hablaha waxa lagu batay oo waxaas. Kufsigii u dhacayba maxaaba hadhayba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii hore sheeg baan islaa hooyada markii saa ku weydiiso wax walba u sheeg, saaxiibadayda i agtaagan u sheeg. Telefoonkii baan saaxiibaday u dhiibay. Waan iska aamusay, waan iska ooyey, waan sii muraara dilaacay. Kufsigii waxaa igaga sii darnaaday sawiraanka haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii baan iska aamusay. Hooyo waxaan ku idhi hooyo anoo soo socda ayaa nin waddada maraya igu yidhi kaali ku sii dhaweeyay ina hebele wii garanayay. Meesha jiri badan baa maraysay, waan baqay, ninkii gaariga wuu igula cararay. Ilaa haddeer ninku xataa ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Haye.
Waxaa kugu dhacay garan mayso? Hooyo ma garanayo. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii dhowr cishaan jiifay waan ka soo kacay, gurigeygaan imi. Aabbahay hooyo waxay ku tiri dee waa qadar, inantiina kufsi baa ku dhacay, waad arkaysaa sida loo jir dilay. Dee waa layska wada aamusay.
Haye, armu uur soo baxaa taasaa u darana dhowe. Hadduu uur soo baxay sheeganaysaa waaye. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii mawlidahaa bay soo wacay. Wuxuu guri walaal waxaa kugu dhacay waan ka xumay, maxaa kugu dhacay, maxaa walaal inaan kula kulma raba, inaan kuu imaadaan rabaa. Wiilkii saan iskaga qarqarinayay, saan iskaga qarqarinayay, may walaal ima imanaysid, may cidna inaan la kulmo ma rabo. U soo geliyo daaqadu markaasuu gamcahayga qabso, markaasuu igu yidhi maxaan kaala sheekaystaa haddaanan xanuunka iyo kaarka iyo kurbada kula qaybsanayn? Maxaa telefoonka iga qaban laadahay? Maxaa saa u samaynaysaa?
Haye.
Markaasaan ku yidhi ilama qaybsan kartid, waxaad ila qaybsan karta male, mustaqbalkaygii uu lumay, uu baaba'ay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi wallaahi bilaahi waan kula qaybsan karaa, wax kastoo aad tahay inaan kula qaybsada weeyaan. Miyaad igu qaadan? Ma anaa dhalay baad dhihi? Ma adeer baan wahay baad dhihi? Ma anaa korsanayaad dhihi? Maxaad samaynaysaa? Maxaa ila qaybsan kartaa? Murugadaydu way soconaysaa inta noloshayda ka dhiman, waxaad ila qaybsan karta ma laha. Weliba ku darso, umaan sheegin ninku inuu saaxiibkii yahay, umana sheegin ninku inuu maxaan ku dhahdaa iga hayo sawiro qaqaawan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Wuxuu igu yidhi haa waan kula qaybsanayaa, kufsigiba hadduu yimi wax walba ka yaab. Kufsiba hadduu yimi wax badan oo kalaa dhici kara, uur baa iman kara, inaa ninka kaa badbaadiyo korikaartayaa dhici karta. Waxaan ku idhi dhibkaygu iyo murugtaydu waa bilow, dhammaad ma leh, waad ila qaybsanaysaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi diyaar baanu ahay, haa waan kula qaybsanayaa.
Maasha Allah, samarda ka dhig waa nin fariide. Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Oo Ilaahay oo inan kasta oo Soomaaliyeed dhibta ka ilaali. Waa hablo sharaf badane. Aamiin. Haye.
Cabdiqaadirow, uur baan sidii ku yeeshay.
Sidiiba maxaan ku dhahdaa, waa kaygu yiri uurkan haddaad doontay cidna ha u sheegin, waa 2 bilood, waa bilyo in yar adigu. Waxaad samaysaa, waan kusoo doonayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir, oo anoo og inaan uur sido, edab daran oo la i fara xumeeyey, ayuu reerkayga iga soo doonay, isagoo reerkayga u diidaya, hooyaday u diidaya macaan inay ogaato inaan uur leeyahay.
Maasha Allah. Haye.
Waa la i meheriyey, inankii baa isoo doonay, waa la i meheriyey. Wuxuu igu yidhi aan ku arooso. Waxaan ku idhi may. Wuxuu igu yidhi may, waxaan rabaa arooskaaga inuu maaragtay dadka uusan gelin shaki.
Haye.
Aroos aanan farxad ku haysan, waxba ku haysan baa halkii iiga dhacay. Taash baa la ii xidhay, guriguu ii soo hagaajiyey.
Cabdicasiis ma yimid arooskii?
Cabdicasiis xaguunan ka imaan arooskii, waa saaxiibkiisa oo maba diidi karee.
Ninkii ku kufsaday baa arooska jooga.
Haa.
In ummad u sheegtay Mawliid.
Saaxiibaday ayay gacantays haystaan, dhar isku eeg bay gashan yihiin.
Bal waxaa ka warramaydaa baan ku dhaariya. Haye.
Arooskii sidiiba maxaan ku dhahdaa uu ku dhacay. Wuxuu igu yidhi saaxiibkay baa malxiis sii noqonaya, waa inay saaxiibadaa malxiis ku noqotaa. Waxaan ku yidhi arooskayga ma rabo malxiis iyo malxiisad midna inuu yeesho.
Haye.
Sidan baa qurux badan. Waxaa dhacday ina arooskii habeenkii aan ka tagnay iska aqalgallay, aan aqalgalle. Markaanu sidaa aan u aqalgallay, qolkii jiifka ayuu igu yidhi iska seexo. Mawliid cashuu ii keenay, cashadan cun, macasha iga degisa. Cashadii waan wada cuncunnay. Wuxuu yidhi iska seexo.
Haye.
Cabdiqaadirow, qolkii baan iska seexday, isagu laakiin barkintii iyo bustihii buu qaatay, qolkii fadhigu seexday.
Haye. Ilaahay Mawliid jannada geeya. Wax asturay. Wax badan oo asturay ninkaas. Ku soco.
Qolkaasuu iska seexday.
Thank you, Xafida. Haye.
Cabdiqaadirow, ilaa iyo intaan ka dhalayay Mawliid waa i biilayay, habeenna gaajo kumaan seexan, habeenna isagaan i ogeyn oo cashada igu sii khasbin ma aanan seexan.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday markaan ay bil ii dhinayd, may ilaa iyo markay ii dhinayd, xoogay markay ii dhinayd ayuu yidhi magaalo kalenu tegay. Aanu maxaan ku dhahdaa aan muddo joognay. Cabdiqaadir oo guryahan goglan magaalaan cidna ka garanayn, dalxiis baan u baxnay. Waxaasuu yidhi magaalaan cidna ka garanayn baanu 4 bilood soo joognay.
Maasha Allah. Haye.
Inan baan soo umulay.
Maasha Allah. Haye.
Halkiibuu maaragtay aan dhakhtarkii kasoo baxnay, inan baan umulay. Inantii yaraydoo waxaan ku idhi ii jirta 3 bilood yahayaay, 3 bilood meelaha jirta baan soo noqonay. Gurigaygii baan kusoo noqday. Ma istaacfurulla intaanan soo noqon, Cabdiqaadirow, ayuu meher labaad yidhi iminka ayaan rabaa inaan si sax kuu mehersado, oo kaasi wuxuu ahaa de meher aan maaragtay aan sax ahayn.
Maasha Allah.
Meherkii baan cusboonaysiisanay. Meherkii markaan cusboonaysiisanay waan soo noqonay, anagoo nin iyo xaaskiisa saxda ah ayaan soo noqonay markaa.
Haye. Thank you, Xafida abaya. Haye.
Markaan soo noqonay gurigii baan imaanay, Cabdiqaadirow, laakiin aniga niyadeyda mar kasta waxaan isleeyahay ma u sheegtaa inuu saaxiibkii yahay intaadan nolol cusub la bilaabin? Markaan saada u sheeg, waxaan isirahdaa may, ha u sheegin.
Soo haddaad sheegto kani wuu ogaanayaa, waxay doonaan bay isku samayn karaan, adna sawiradiiba uu adduunka soo dhigayaa.
Haye, Ilaahay baa idinku dhaari, maydaan u sheegteen? Horta ma sheegi leydin maadaamuu saaxiibkii ninkani kuu hiiliyey, saaxiibkiina ku xumeeyey? Yaa maydaan sheegteen? Ku soco. Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan aamusi lahaa waa oohinta. Aamusnaantu waxay idin dishay.
Okay, Cabdiqaadirow, waxaan mar allihii markuu ninkaasi wax wanaagsan ii sameeyo, mar allihii markuu horteeda soo istaago waan ooyaa. Wuxuu yidhaahdaa anigu ma rabo inaan ku dhibo, inta maxaan ku dhahdaa ay niyadaadu in un kasoo hagaagayso.
Haye.
Saaxiib, maxaa ku dhashay gabadhoo intay jirta intaasoo de mabruuk.
Yaa soo garaacayaad umalaysaan? Yaa soo garaacayaad umalaysaan? War ka waran, waa u qariseen.
Waa Cabdicasiis. Waa Cabdicasiis.
Haye, lagugu dhufay. Ku soco.
Waa ka ii yimi igu yidhi saaxiibadii baa haddana anigay soo wacday. Saaxiib ii waraseetay, ma fiican tahay saaxiib? De waan kuu imaanayaa. Haye saaxiib, insha Allah. Goor maqrib gaabkii laga maqrib laga soo baxay, aduu maqrib iyo cisho inta udhaxaysa, Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa Mawliid gurigii hagaagajiyeyoo maxaan ku dhahdaa fadhigii maxaan ku dhahdaa wuxuu ku diyaariyey cuntooyin yaryaroo macmacaanu soo diyaariyeyo, fadhigii buu keenayo. Markaasaan kuriyaa ku imanayo martibaa xabiibi inoo soo socota.
Haye xabiibi baas. Haye.
Markaasaan ku yiri ma martibaa soo socota? Ha, aniga qudheedi martibaa ii soo socotee. Markaasuu dhib ma laha, martidaada iyo martideeda waynu isku darsananaa, waynu wada qaabilanaa. Cabdiqaadir, martida qofba dhankiisa nooga soo socda waa martiis la socota.
Haye.
Gurigii baa la yimaaday, waaba ninkii Cabdicasiis ahaa iyo gabadhii saaxiibadda ahayd ee Deeqa.
Haye.
Sida laisleeyahay, sida loo labisan yahay, adyaabaso waa la fadhiistay, halkii baa wax la wada cunay. Anigu damiya iga degasaa, wuxuu igu yiri ceeb weeye, soo bax, noloshaa waad kasoo gudubtay, intaasoo bilood baa kasoo wareegtay, maxaa aad isku bahalkiyeenaysaa, aad u dhundhuumanaysaa? May xabiib iga daa, may ma rabe iga daa, may walaahi bilaah.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xanuun badana. Ilaahay baa idinku dhaaray intaad biyo soo karkarisaan. Iyagoo guriga dhex fadhiya maa saa ugu shubteen Mawli Cabdicasiis. Ugaasi biyo soo qaad ninka gebigiisa u gub. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan meeshii soo fadhiisanay. Odaygaygu intuu soo qaaday kursigii ii soo bahalkiyeeyey, isagaa ii labisay.
Haye.
Isagaa ii labisay, isagaa maxaan ku dhahdaa i qurxiyey, isagaa gabadhuna xoogay way qurux badnaata markay umusha ka yar baxdo oo maaragtay ilmuhu dhowr bilood u jiro. Quruxdeedii hore gabadh qurux iskaga dhalatayna waan ahaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Waa mar shaashada garaaca. Yaa.
Hadday adkaanasaaye, waxaan ku yidhi orod, waan kaa daba imaanayaa. Daaqadan markaa ka eegay iyagoo gacanta is haysta, siday iskula socdaan, siday isleeyihiin, si fiican baan halkan uga indhaha uga buuxsaday.
Adkaata.
Ninkayga ila labisaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo iminkay si toosa u adkaanasaaye inaan ku iri inta xoogay ficil ficil baaba i galayba oo labisku ii labisay, waxaan ku iri xabiib anaa dhammaysanaya, waxaad samaysaa orod soo dhaweey martida.
Haye, ma biyo soo kululeysanaysaa talow? Imisaala way dilaysaa. Ku soco.
Waan kaa daba imaanayaa.
Samuuradda waxaa ka dhigtaan ku soco way xanaaqday. Ugaasa biyo soo kululeysanaysaa. Samuuradda ku soco bas ka dhiga.
Waxaa dhacday markaa orod baan ku iri waan kaa dambaynayaaye sii fadhiiso, martida soo dhaweeye, anaa kaa daba imaanaya, labiska inta ii harsanna anaa soo labisanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, gebigiisiiba labiskii hore waan iska dhigay, bahal labis oo kale aan xidhay.
Yaa.
Labiskii hore waaban iska dhigay, si kaloo qurux badan baaban u labistay dookhayga ah. Cabaar baan ka dambeeyey, cabaar markaan ka dambeeyey waan soo baxay. Halkaa iga soo horjeeda saaxiibadii baa Fadhida, laakiin halkan markan aan kasoo baxayo sii jeedka waxaa fadhiya Mawlid iyo Cabdicasiis, labaduba sii jeedaan, labaduba markaa ima arkaan, aniga unbaa arkaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan soo baxay, xaggaas intaa uga soo wareegay oo waan fadhiistay.
Waxaan maxaa ka qaldan? Waxaa islaa biyo soo qaadanaysaa. Haya.
Markaan fadhiistay, haye, ma fiicantihiin, sidee tihiin, soo dhawaada, maxaa cuntada u cunin weydeen? Cuntadii baan hordhigay, isaga waan hordhigay, Mawlid waan hordhigay, Cabdicasiis waan hordhigay, saaxiibadii Deeqa waa hordhigay. Deetana waxaa dhacday inay inantireeda oyday annagoo sheekaysanano.
Haya.
Inantiina markay saa oyday, Deeqa intay booday waxay tiri, "Allah, khalad baan halkan u fadhiistay, gabadha yaraan habada u ahay inaan soo arkay ahayd."
Haya.
Inantii yarayd ayayba soo qaaday anagoo meesha fadhida. Cabdiqaadirow, labada indhood iyo sanka waa aabeedu halkaa soo taagan.
Haya.
Markay soo qaaday ayaa maxaan ku idhaahdaa ay halkan keentay baan ku idhi, "May, may, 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 celi, waynu sheekaysanay, ha soo qaadin, farkuhaantay baranaysaay." Waan ku hor cararay oo markaasuu Mawlid yidhi, "May, adeerkeed bay baranaysaa iyo eedadeed iyo habriirteed, ha celina, keen." Kaasay maaragtay sidaas intay u eegtay saaxiibaday bay tiri, "Haye, haba ma fiican tahay, sidee tahay?" Mawlidow meela kaagama ekee, ma hooyadeed bay tala u eegtay.
Haya.
Markaasaan kuli, carruurtu markay yaryar tahay lixdii biloodba dhowrkii biloodba way isbedbedeshaa, lama garan karo ilmuhu ilaa uu sanad gaadho cidduu u eegyahay. Inantiireed baa la booday, xoolkeedaan kusoo riday.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan iska kala tagnay, martidii waa naga tagtay, miiskii wixii baan hagaajiyey, habeenkii baan iska seexday. Sidaas arrintii markaan u seexday ayaa kolba sidaa iisoo hormaraa Cabdicasiis.
Yaa.
Cabdicasiis.
Marka cadhadiisi baa kusoo hormaraysa miya? In sida ugu aarsan lahayd baa ka fikiraysaa?
May.
Hee.
Jacaylkiisa igu soo laba kacleeyey.
What? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamedun rasuulullaahu. Jacayl bayloo jahannamo gal. Yaa!
Jacaylku, Cabdiqaadirow, indhana male dhegana male.
Jacayl waayo naanaabe, maxaa tiri?
Jacaylku indhana male dhegana male, Cabdiqaadirow.
Hee. Muxuu leeyahay markaa?
Cabdiqaadirow, sidii habeenkii koowaadaan arkay oo kalaa noqday. Waxaan sameeya ma aqaani, sidaasaan uga fikirayaa. Mar waxaan ka fikirayaa sabab maxaa u jeclaatay, maxaa u xasuusatay wanaag, xumaantiisi bes maxaa u xasuusan weyday?
Shad garaaca ugu dhegdhegayaa. Jacayl beel oo lagugu dhufay. Cabdicasiis oo ku ag jiifaa markaa ka fikiraysaa?
Mawlid oo ag jiifa.
2300 qof ku joogtaan. Intii weli aan sheegarayn, guys, hal mar inoo sheegaraya. Hal marna inoo sheegaraya. Sheekadu meesha ugu xumayd bay maraysaa. Yaa ugu hor sheegareeyey? Galbeed geligeed boqor baa ugu hor sheegaraysa. Hal mar inoo sheegaray, guys. Umu Xamsa intiina hadda soo gashan weli sheegaray. Faadumo, thank you. Amira, thank you. Genya, thank you. Fosiya, thank you. Ayaan, thank you. Hal mar dhammaantiin, guys, inoo sheegaraya. Allah idin sharfo. Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ku soco in ugaaso.
Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan fikir aan inuu ka fikiraa un siday gamcaha isku haysteen, siday dharka isku eeg u xidhnaayeen, siday maaragtay iskugu faraxsan yihiin, ay ii tustusayeen inay isku faraxsan yihiin, siday isleedahay saaxiibaday. Cabdiqaadirow, aniga haddana werwer kala igu abuurmay.
Biyaha Ilaahay yaqaana. Gabadhan magaca u soo bixiya. Guys, Samsam Magac u bixiya Samsambuuro ma odhan karno, Sambacad magac u soo bixiya, Samsam ku soco. Markaa waad hinaastay oo saaxiibaddaa waad ka hinaastay iyo Cabdicasiis ay gamcaha isku haysteen.
Waan hinaasay xaqiiqdii.
Yaa.
Waan hinaasay waa anigii labiskii odagaygu maaragtay iigu talagalayba iska bibixiyey, labis kala gashtayba.
Haye.
Hinaasaha qayb ka miday ahayd.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday, thank you huna. Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday inaan u diyaar garoobay gebigaygaba inaan magaaladaba iskaga tago.
Yaa.
Inaan magaaladaba iskaga tagaan u diyaar garoobay.
Oo Cabdicasiisna?
Siduunan Mawlidna ninkayga u ahaan, Cabdicasiisna aanan u arag iyadoo saaxiibaday gacanta haysato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Hadda wixii intaa ka dambeeya waxaan sugayaa in xaaladu ku jeexjeexaan. In lagu kufsadaa baan sugayaa. Ka waranaya. Yaa.
Cabdiqaadir oo inantiyareed baan qaaday. Inantiyareed baan hooyo u geeyey. Dhowr cishan hooyo la soo jooganaa baan ku idhi. Mawliid haye buu yidhi. Hooyaan u tagnay. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka midaba waxaan ku idhi hooyo xaflad baan tegayaa.
Samsam dayacan. Haye.
Xaflad baa tegaysaa? Haa. Hooyo dahabkeedii oo dhan baan qaatay, isku sii guray, waan labistay. Inanta yareydna waan soo qaatay, waxaan ku idhi inanta yar Mawliid baa wuxuu igu yidhi inanta yar anaa haynaya hooyo waxba maaragtay ha dhimayay soo jeedin. Inanta yar anigaa haynaya ii soo qaad. Marka inanta yarna horaan usii qaadaya, hooyo iska seexo.
Haye.
Marka hooyo way la dardaarmaysaa, waxay leedahay hooyo cadowgaagii haddana yuun ku helin, is ilaali. Marka aad maaragtay soo tegaso, maxaan ku dhahdaa, cid la'aan ha soo tegin. Xaafadeenoo dhan maxaan ku dhahdaa, walaalaha soo wac, annagana soo wac, odaygaaga wac, odaygaaga adiga inanteer u geynaya, annagana soo wac, walaalaha wac, walaalaha waan kugu ballaminaya odhanaya telefoonkiina maaragtay ha xidhinina. Hooyan dhowr cisho la soo joogaya. Hotel baan seexday, salaadii subax waan baxay, inanteydii waan ka haystay Cabdiqaadir, waan tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxyaana hadalka ugu daalin ilaa Liibiyaan isdhigay.
Tahriibtay.
Waan tahriibay Cabdiqaadir, waxaan is idhi maba eegan kartidba. Cabdicasiis oo naa kala wata.
Haye.
Inantaydii waan qaatay. Isagoo
War armay soo dhoofisaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadun rasuulullah. Weli waxaan oo kale ma arkin wallah.
Ilaahay wuu ii fududeeyey, inantayda waan ka haystay, waxaan is idhi dad ka tagto maaragtay dee waxay mudan doonaan allaa og. Waan tegey, Yurub baan soo galay. Yurub baan muddo joogay, waan sharcigii baan qaatay, afkii baan bartay, laysankii baan qaatay. Cabdiqaadirow, muddo 3 sana ayaan.
Mawlid markaa ma la hadashaa?
Mawliid lama hadlo oo juuquma idhaahdo. 2 sano markaan soo maqnaana waxaan ka qaatay fasaqaad.
Yaa.
Fasaqaad baan ka qaatay, xataa ma odhan isoo fur.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Halkii baan joogay, murug baan la noolaa, wax kastaan la noolaa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah telefoonkayga soo dhacay.
Adkaatay. Haye.
Cabdicasiis baa isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Sidee tahay? Ka war xaaladaha? Khayr. May garanaysaa? Misan kuli haa, waan ku garanayaa. Markaas show Cabdicasiiska qudhiisa xaaladaha jexjexay, ganacsigii wixii way kala kaceen.
Haye.
Gabadhii Intay lacagtii adduunka ka dhamaysay saaxiibaday Deeqa ayaa laysku kacay, calaf layskuma yeelan. Markuu damcay inuu guursado, wax kasta lacagtii wax kasta ay diyaarisayna way kala goosata.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wiila soo hadlay, markaasuu igu yiri waxaan u baahanahay lacag.
Cabdicasiis baa ku lahaa?
Haa.
War yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa idinku dhaariya, ma u diri leedin Cabdicasiis lacag? Ma u diri leedin lacag? Waan u diri lahaa, waa oohinta weligay uma direen, waa qosolka.
Waxaan ku lacag maxaa yaa lacagta maxaad ku falasaa? Maba xumaan kuu soo diray, sababtaa lacagta ku raadinaysid maxay tahay? Markaasuu yidhi ha ilaawin inaan kaa hayo sawirro xunxun.
Haye.
Ha ilaawi inaan sawirro xunxun kaa hayo. Cabdiqaadir oo 3 sano ka hor baa igu dambeysay, 3 sano kadib baan soo baraarugay oo sawiradii xunxumaa oo noloshii xumeed aan ka soo tahriibay oo wixii i xasuusiyey. Waan soo booday, waxaan ku yidhi maxaa rabtaa? Anaa kuu soo diray waxaa rabtid, laakiinse sawirada aniga marnaba hay xasuusin, marnaba hay ku soo hadal qaadin.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi $1,000 baan u baahanay. Waxaan ku yidhi $1,000 xaqiiqdii ma haysto.
Haye.
Adigu waan bariyey, waan bariyey, waan bariyey, 500 buu iga ogolaaday.
In $500 dirto?
Haa.
Haye.
Shantii boqol baa u diray.
Haye.
Shantii boqol markaa u diray subaxnimadii kow waxaan is idhi ninkani uu kuu bartay, maxaad samaysaa? Cabdiqaadirow, waxaan is idhi ninkan siduu maaragtay kaaga maaragtay uu waxaan aad u ilowdo, maadaama intii uu Mawlid ku qabay uuna hal marna ku odhan maaragtay lacag soo dir, uuna hal marna ku odhan sawiradii ku xasuusin, malaha markii lagu qabay bayba dhaanteeyo nin aanan rabin oo saddexdaa sanaba i daba socday aan isku qaaday aan guursado.
Yaad guursanaysaa?
Waxaa niyaddayda aan iska idhi ninkan intii lagu qabay ee ninka Mawlida ku qabay hal mar edab darro kuna muu soo aadin.
Waa kow.
Marka ama qabitaankii kuu roonayd waan khalkhalay, guur aanan ka fiirsan baan daf idhi. Cabdiqaadirow, nin baan markiiba guursaday ilaa iyo kaamkii daba socday. Ninkiibaa isoo doonay, ninkii baan iska guursaday. Ninkiibaa maaragtay muddo markuu i qabay laba habloodoo mataana ah ayaan u dhalay. Ninkii wuxuu ogaaday in la i qabo oo maaragtay maadaamaana guurkaygu guur weyn oo aana shaacin uu ahaa, wuxuu ogaaday in la i qabo, wuxuu ogaaday inaan carruur mataanaa dhalay. Sidaa halkan waxaan ku haystaa saddex hablood. Waa ka ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi haye oo nolol baabad marba samaysanaysa anigoon hal nolola samaysan. Haddaadan hadda ninka iska furin, hadda haddaadan ninka iska furin oo aadan ku odhan ifur, oo aadan warqadii ka qaadan, oo aadan iisoo sawirin, oo caddayntii aadan iisoo dirin, waxaa wallaahi isaga lambarkiisa qudhiisa intaan raadiyo waan heli karaa ayaan sawiradii qaaqaawanaa soo diray.
Hawla wala quwwata illa billah. Bal waxaa ka warrama. Bal waxaa ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Waxaan ku maxaa waxaa ka wadaa, maxaa nolosheeda u daba taagantay, nolosheeda waad baabiisay, waan ku aaminay, waan ku jeclaaday, waxaad rabtaad igu samaysay, maxaa saasoo dhan iigu samaynaysaa, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi caddayn keliyaan kaaga baahanahay, waa warqadii furitaanka iyo caddayntii.
Haye.
Nimaan waxba igu samayn oo i jecel oon ciyaalkiisii haysta oo ila haya carruurta oy mataana yihiin oon dhib ka mudan doono oo aanan keligay hayn karin oo aanan waxba naga dhaxayn wanaag mooyaane, warqad sidaan uga qaadan karaa? Aniga hay weydiin bursaa uga qaadanaysa.
Haye. Codkayga soo caadi ma maqashaan, guys? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan raadraadiyey waddo aan u maro inaan ku dhahdo ifur.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan raadraadiyey, waan raadraadiyey. Ninkii waxaan ku idhi walaal wad iga soo booday, aniga iska kay ninkani dee wax mustaqbala uusan kula rabin, isaga bal jacayl ku abuur.
Waan jeclahay anigu, laakiin isaga inaan jacayl ku abuuraan rabaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qofkan maxaa ka qaldan? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan idhahnaa adkaatayba caaway. Caawunbay waxaan idhahnaa adkaatay toos u adkaatay. Waxaan idhahnaa way adkaatay. Caawunbay toos u adkaatay. Yaa guys, ma tuuraa? Haddunbay adkaatay. Intii ugu adkeyd ba gasha. Inta la tuur qosolka taabta, inta la sug waxaan joogaynaa xaaladeedan jeexjeexayn eegaynaa oohinta taabta. Anigu waa tuuraya laakiin ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadirow, habeenkii waan la hadlaa. Guys, taabta oohinta taabta. Miyadan waxay ku dambaysa sheekadan aydan rabin. Sheekadan iminkaba adeegeedii bilaabmay.
Haddunba adaygeeda u biloomay sheekada. Hadday macaanti horta. Been idiin sheegi maayo, hadday horta macaanti. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, walaahi waa la is eryanayaa. Xaggana loo soo wareegay. Cabdiqaadirow, iminkay adkaanasaaye waa sidaad sheegtaye. Ninkii waan wada sheekaysanay. Habeenkii markuu dhahaa khadka igu jir, khadka ugu jir, la hadal, maxaan ku dhahdaa, xabiibi dhe, macaane, wallaahi bilaahi waan ku farxay adiyo Deeqa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad dee si xun ku kala tagteen. Anigu waan ku faraxsanahay, adduunkan kuugu jeclay, qofkii ugu horreeyaan jeclaadaa ta intaasoo khalado, intaasoo dhibaataa, intaasoo bahalkii mustaqbalkayga oo dhan baad iga xumaysay, mustaqbaladaydii dambe aan samaystay baad maaragtay iga wasakhaysay oo aad igu tiri maaragtay mar walba adiga xumaan baa igu samaysay, laakiinse aniga xumaanta wanaag baan kuugu bedelaa.
Haye.